وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan dul istaago aafaad oo aad iyo aad khatar u ah, qofka hadday dhex degaan baabi'inaya. Aafaadkan waxay saameyn adag ku yeelanayaan qofka calaaqadiisa maca Allahi jala jalaaluh, xiriirka uu Allah la leeyahay iyo xiriirka uu bulshada la leeyahay, makhluuqa uu la leeyahay. Waa aafat alcasr. Qofka hadduusan ku baraarugin ousan la dagaalamin, uu baabi'inaya. Qaala Allahu jala jalaaluh: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. Waxaan dul istaagi doonaa saddex aafo oo qofka ka dhigaya qof ku nool cadaab, saameyn adagna ku yeelanaya xiriirkiisa asaga iyo mujtamaca oo kala fogeynaya. Aafada koowaad waa aafatu shaki wa suu'i dann. Qofka in malada xun ay qalbigiisa ku badato iyo shakiga, dadka wax xun buu u malaynayaa. Qofka markuu tillaabo qaado, dhinaca madow ayuu ka eegayaa. Qalbigiisa wax madow maahane wax kale ma arko. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldann. Dadka iimaanka laga helayo, ka fogaada in badan oo ka mida malada. Ina bacda adanni ifmun. Malada qaarkeed waa dembi. Malada xun, walaalayaal, imise shay ayay baabi'isaa, saameyn adag imisay ku yeelataa xiriirkeenna. Labada isqabto, meeqo guri ayaa ku burburay shaki iyo mala xun. Ninkii baxbuu waxbuu malaynayaa, gabadha tillaabo hadday qaado wax xun buu u malaynayaa, haddii teleefoonka saa ay u qaado wax xun ayuu u malaynayaa inay cidna xidhiirayso. Sidoo kale wiilka markuu bannaanka u baxo, gabadha toosh unbaa u shidan, wax unbaa muuqanaya. Inna bacda adanni ifmun. Qoysaska waxyaalaha ay ku burburaan waxaa ka mida malada xun. Walaal, zawjadaada mala wanaagsan u malay. Walaalay, adigana ninkaaga iyo zawjkaaga mala wanaagsan u malay. Goobta shaqada aad ka shaqaynaysid, ragga kula shaqaynaya malada u wanaaji, maamulahaaga malada u wanaaji, qofka mas-uulka ah malada ha u wanaajiyo dadka ka hoos shaqaynaya. Inna bacda adanni ifmun. Malada xun qofka haddii ku bilaabato way ku badanaysaa, shakigaa ku badanaya, marka dambe wuxuu gaarayaa mujtamaca oo dhan inuu ka dhex baxo oo uu xanuunsado, oo cunno haddii loo soo taago yidhaahdo waa adigaa buu dilayaa. Kow biyo haddii la siiyo, wuxuu leeyahay sun baa kugu jirta. Haddii saa loo soo dayo, dhagar buu ninkan maleegayaa. Haddii la qoslo, waa igu jeesjeesayaa. Qofka asagaa isduqaynaya marka dambe.
Shaytaankana madkhalkiisa iyo irdaha iridda uu ka galo qofka inuu lumiyo waxa uu imaadaa baabu shaki wa dan. Markii dambe qofku wuxuu gaarayaa Allah wujuudkiisa inuu ka shakiyo, bal wuxuu gaarayaa diintiisa Islaamka inuu ka shakiyo. Waa amar khatiir. Haddaba malada xun waxaa la rabaa inaad ku beddesho xusnu danni, malo wanaagsan. Intaad maxmal u heli karto, wixii aad aragtay wanaag intaad ku beddeli karto oo aad u malayn karto, u maleeyo. Walaalkaa malada ha u xumay, malada ku wanaaji. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ijtanibuu kaiira min addann. Lama wada diidin malada kulligood. Malada oo qaraa'in wadato iyo dalaa'il iyo xujooyin, qofka xaq buu leeyahay hadduu arko xujooyin cadcad inuu yidhaahdo waxaas iyo waxaa baan arkay, isagoo adillo wato. Saa darteed Allah wuxuu yidhi kaiiran, yani in yar baa dhici karta oo malada oo saxa, laakiin inta badan waxaa nalaga doonaya waxaa waaye inaan malada wanaajinno, mar walba xumaan aanaan ku fekerin. Labada isqabto malada isku wanaajiyaan, dadka wada shaqeeya malada isku wanaajiyaan, qofka mas'uulka loo yahay inuu malada wanaajiyo, qofka mas'uulka ah inuu dadka malada wanaajiyo, dadka aa wada shaqaydaan. Nolosha waxay ku dhismi kartaa, ay ku socon kartaa ayadoo quluubta wada fiyooda. Laakiin qof walba qofka kale hadduu wax xun, hebel xaasid, hebel waxbuu ila doonayaa, saa buu ila doonayaa, nolosha dhan dhadhanka waa ka baaba'ay, dhadhankii baa ka baaba'aysa nolosha. Allah tabaaraka wa tacala waa noo diiday marka inaan malada xun aan ku dhaqmo. Ijtanibuu kaiiran min addann ina bacda addanni ithm. Maxaa ku dhigay?
Walaa tajasasuu.
Aafada labaad waa kan tajasus. Maantoo dhan qofkaan inaad kaamera daba dhigato, daba gasho. Ninkii guriga markuu joogo gabadhii usaa daba taagay, tillaabaday qaadaba kaamera dusha ka saara. Tillaabo markuu qaado, qofna dhaqaaqa markuu arko, tajasus. Waxa uu doonaya waxaa weeye inuu boonti uu ka helo qofkan uu ku dhibaateeyo. Waxa lagaa rabana waxaa waaye qofka muslimka haddaa xataa qalad aad ku aragto inaad u naseexdo, asturto. Man satara musliman satarahu Allah. Dhallinyarteenna waxyaalaha laga sheegaya waxaa ka mid ah: warniyahu yaa maanta ii sheega qof jabay oo video laga hayo oo aan soo bandhigo. Yacni waxaa la raadinayaa qofka dhibkiisa iyo ceebtiisa si loo fadeexeeyo. Tajasus. Qofka markuu tillaabo qaado saa baa loo daba taagan yahay, xarakaadkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, waxbarashadiisa. Mararka qaarkood xataa waxaa la gaarayaa arrimihiisa oo khaaska oo familkiisa in la tajasuso. Walaa tajasasuu. Sababta waxaa weeye tajasuska marka dambe wuxuu keenayaa in la isku dhaco. Shariicadeennana waxay doonaysaa ummadda in muslimiinta ay noqdaan mutaxaabiin, mutacaawiniin, mutaakhiin, in la isku walaashado oo la wada noolaado. Qof maanta ku daba taagan oo dhib kula raadina, mala noolaan karta adiga? Ma noolaan kartid. Aafada labaad oo inaa haysato taa, qof baa hadduu xataa dabagal sameeyo, wax wanaaga hadduu arko sheegi maa, waa ka aamusaya, laakiin hadduu arko xumaan waa baahinaya, ku raaxaysanaya. Xaraam. Walaa tajasasuu. Midda saddexaad, walaa yaktab bacdukum bacda. Qaarkiin qaarka kale yaysan xaman. Xanta waxay gaadhsiinaysaa dadka nihaayadeeda waxaa weye waa la yaqaanaa in la dagaalo, in la isnaco, in la isxasdo oo la isku baaba'o. Walaalayaal, saddexdaas aafo, aafaadka waa badan yihiin. Qof walbo inaga mid aha isfiiriyo, xaalkuu ku sugan yahay. Dadka kugu hareeraysan ama aad la tacaamusho ama zawjadaada, carruurtaada, asxaabtaada, qaabkee ula tacaamushaa? Malada miyaa kugu xun oo kugu badan, malada xun, mase malada wanaagsan ayaa kugu badan? Mararka qaarkood waxbaa isku aadaaday, Shaytaanka uu rabo inuu wax ku lumiyo iska qaadata. Intaad ku heli karto meelaad ku xambaarto wanaaga, walaalkaa mala xun ha u malayn, zawjadaada mala xun ha u malayn, zawjka xaaskiisa mala xun yuusan u malayn. Waxaa la rabaa si niyadu kalsoonida waxyaalaha lagu abuuro waxaa ka mid ah xusnu dan, kalsooniya imaanayso. Qofkan kula nool haddaad u muujiso inaadan tuhunsanayn oo aad ku kalsoon tahay, haddii xataa wax si ka ahaayeen waa isku dhuujinaya. Maxaa yeelay meel kalsooni jirtuu joogaa qofka, qof ku kalsoon. Laakiin haddii aad toosh ku shinto qofka, qofka waa bini aadam. Zawjadan kula nool walaal bay leedahay, gabdho saaxiibay leedahay, danbaa ayay leedahay, adeeg bay leedahay, bini aadam weeye. Haddii teleefon ay qaadaba ninay wacanaysaa, iskaxa maanta haddii kaaga jirto shaki, qofay ballansaneen, meel bay u socotaa. Haddii gurigaas ma dhaqmi karo, gurigaan ma taagnaan karo. Haddii wax lagu keeno haddaa leedahay sixraa ku jiro, waaba lagu sixraa haddii dhaari fadho inuu fadhiiso. Haddii wax lagu keeno waxaa kugu jiro maaragtay sun, qofka ma noolaa karo. Nin baan arkaa hadda kahor caatay nafta hayso, waa la sheekaysanay, maxaa kuu dhacay, maxaa nuusanta? Maya. Oo maxaa kuu dhacay, saa u ekaatay maxay? Maya, de waa sidaan caadi baan waxaan qabaa. Ninkii markaas ii sheekaysanay waxaan ogaaday inuu qabo maradu shak. Maradka shakiga qofka meel kale aan soo gaarin asagaa isduqaynaya. Cunnada loo keeno wuxuu leeyahay waxbaa ku jiro. Haddii wax la kariyo waxbaa si ka ah. Haddii horumar uu samayn lahay, maya, waxaa saa dhagaraa ku jirta meesha. Haddii maaragtay lala tacaamulo, anigaa la dul shaqaysanaya. Qofkii dhan wuxuu gelayaa daa'ira mughlaqa, horumar ma gaari karo. Shakiga aan iska ilaalin waayo iyo malada. Midda kale, tajasuska. Adigu maxaa ku daba dhigay dadka? Adiga haddii lagu daba dhigta ka war maxaa dareemaya? Maxaa la horta qaacidadaada inaan nolosheena ku dabaqno? Dadka kula tacaamul sida aad jeceshahay in lagula tacaamulo. Ilaah baan kugu dhaariyey, malada lagu xumeeyo ma jeceshahay? Dadkana ma jecla. Maxaa malada ku xumaynaya? Aniga ha la ii wanaajiyo, anigana waa xumayna isqaadan maya. Dadka adiga ma jeceshahay in lagu dabagalo, lagu daba taagnaado, cagta cagta lagu saaro, naqiska lagu dhejiyo, oo maanta oo report lagaa qoro, oo xadiidu saaca aad noqoto, ma jeceshahay? Maya. Dadkuna ma jeclo. Tajasuska ka dhaaf, ha dabagelin. In lagu xanta ma jeclin oo lagu ceebeeyo, dadkuna ma jeclo. Qofku waxaa la rabaa inuu qaacidadaas nolosha oo wejigiisa hortiisa dhigto qaacidadaas. War dadka waxa ay neceb yihiin, naftaada waxaa la neceb tahay, dadkuna naftooda waa la neceb yihiin. Adigu isdhig booskaas intaada ku dhaqaaqin sheega, si aan u noqono walaalo isfahma, wada shaqeeya, wada noolaada. Markii wejiyada ay is arkaana qalbi wanaagsan laysku salaamo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa diidi jiray saxaabadiisa in war looga soo gudbiyo. Wuxuu dhihi jiray, maxaa rabaa saxaabadeeda inaan u soo baxo anigoo qalbigayga fiyowe. Dad baa bariis ka raadsadaba tajasus goobta shaqada. Kan war ka soo qaad, maamulaha u geey, ninkaa saasuu leeyahay. Nin karmeeda mooda inuu caqli leeyahay mooda, waana shaqo duyuusnimaa meesha ugu liidata. Saas wuxuu moodaa inuu nin fiican oo shaqo qabanayo. Dadka ha tajasusin. Wixii maslaxatulcamal ku saabsan oo dhaba oo shaqadii saamaynaya oo xaq maaragta Ilaahay marka la kulanto aad xujo u helay, wixii maslaxatulcamal waa gooni. Laakiin qofka markuu tillaabo qaadaba, maamulihii dhag ku sii, maamulahaas maalin walba loo soo dacwoonaa, qofkii soo dhici mayo. Marka dib wuxuu gaarayaa laga yaaba shaqadii ku eri. Yaa sabab ah marka? Qofkaasaa sababa tajasus. Waxaa la rabaa dadkaan inaad wanaag dhex dhigto.
Oo aad u naxariisato dadkan mas-uuliyiinta aad u tahay. Ayuha almas-uul, dadkaan inaad u naxariistaan rabo aad maamusho. Adiga maalintaad xanuunsato xoogaa fasaxaa rabtaa, dadkan ayaguna sidoo kale oo hoostaada ka shaqeynaya waa jiranaya. Mas-uuliyiinta qaarkood dadka inay jiraan lama rabo, saas usoo taagnaa. Ilmou leeyahay, ilmihiyaa ka xanuunsan karo, duruufaa ku hareeraysa, inta aaneen oo kale u leeyahay qofka. Haddii aad istiraahdo, niyadda aad ka tiraahdo aad beenuu sheega, beenuu sheega, oo aad malada xumayso, ha dulmiyaa ka dhacaya meesha. Waxaa la rabaa qofka walaalkaa malada u wanaaji. Ilaahay baa xisaabinaya, laakin axsin adanna fi akhiik. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا سلامة الصدر، وأن يعيننا على حسن الظن بالله وبالنبي وبالدين وبالمسلمين أجمعين. الحمد لله.